Raggii weeraray hoteelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen ilaa lix dagaalame. Kii ugu horreeyey wuxuu ku dhintay qaraxii gaariga ee lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne, waxaana hoteelka gudihiisa galay afar ka mid a dagaalamayaasha. Afartaasi ka mid ah ayaa mid ka mid ah saqdii dhexe ee xalay hoteelka dhexdiisa isku qarxiyay kadib markii ciidanku ay toogasho u geysteen. Saddex ka mid a dagaalamayaasha ayaa la qabtay oo hoteelka meel dibadda ah ka aaday markii ay rasaastii ay ka dhammaatay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda. Qofka shanaad ayaa la sheegay inuu waday gaari ku qarxay meel ku dhow hoteelka ex xaruntii hore ee baarlamaanka. Lama ogo inuu dhintay iyo inuu baxsaday. Haddaba saddexdaa rag ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hoteelka gudihiisa u galay oo ciidamadu amnigu ay qabteen, waxaa la sheegay in ay hoteelka meel ka mid ah ay ku dhuumaaleysteen waqti dambe markay ciidanka meel ka mid a hoteelka ay soo galeen, qaybta sarena ay gidaaro jabsanaa ay ka baxeen. Kadib xaafado ayay galeen, waxaana markii dambe u dhaceen guri ay qoys deganaayeen. Qoyskaas guriga degan waxaa aabbo ka ahaa gaashaanla sare Cali Cabdi Jubbad oo ka mida taliska guud ee ciidanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay jiifeen raggaasina qoryo rasaastii ay ka dhammaatay ay ku qabteen mid ka mida wiilashiisa oo bannaanka guriga jiifay, kadibna ay ku amreen in uu hago oo u toosiyo waddooyin ay maraan, laakiin mar dambe uu isaga ku soo baxay kulana taliyey in wakhti dambe ay tahay ay jiiftaan, dharka iyo ciidankaasi hubkii ay wateen loo xareeyo, markii waaga uu baryana la wareejiyo. Laakiin way qaateen taladaasi. Markii ay xaroodeen kadibna waxuu la hadlay laamaha amniga oo farriin kula wadaagay oo halkaasi uu durbo soo gaaray oo halkaa ka kaxiyey saddexdii ragga ahaa ee Al-Shabaab oo mid ka mid a dhaawac u ahaa iyo hubkii ay wateen. Laakiin waxaa loogu abaalguday saakay in la kaxaysto qaar ka mid a carruurtiisii xilligaa halkaa ku sugnaa. Knn Muqdisho ayuu u warramay, waxaa waraystay wariyeyne Maxamed Axmed Tuuryare.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu oo ah gaashaanla sare Cali Cabdi Jubbad, Soomaali ah, kana tirsan taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta fajac iyo farataagba igu noqday qaraxyadii shalay iyo howlgalladii Shabaabku fulinayey shalay galab ee Naasa Hablood. Xala saqdii dhexe ciidamo Al-Shabaab ah oo baxsad ah oo dowladduna ay baacsanayso baa u soo dhacay aqalkayga oo u dhow soona godka Jilicow. Dabadeedna wiilaan dhalay oo bannaanka jiifay bay qoryo ku qabteen saddex nin, laba nin oo ka mid ah, nina dhaawac yahay oo bannaanka ku haray. Laba qoryihii markay ku qabteen waxay yidhaahdeen, waxaanu kaa rabnaa inaadna tusto jid aanu ku baxno. Dabadeed waxaa dhacday meeshii innagaa ku soo wada baxnay. Waxaan yidhi, war maxaad rabtaan? Annagu shacab baan nahay, waxaanu rabnaa bay yidhahdeen jid aan ku baxno. Waxaanu ku nidhi, haddaad jid rabtaan xilligan laydinma bixi karayo, cabsi iyo welwel baa dadkii wada gashay, dareeska dhiga, qoryahana iska dhiga, dharkaanna xirta, waa laydin badbaadinayaa. Intii aan saas markaanu ku nidhi baanu waxaanu soo qaban, waxaanu hoos ka dirsannay ciidamo. Ciidamadii markay noo yimaadeenna qoryahoodii laba qori iyo saddexdii nin iyo waxaan wareejinay booshashkoodii iyo bambadii ay siteen. Halkii aanu ka sugaynay inaan nala abaal mariyo oo la yidhahdo waa mahadsantihiin, baa maanta waxaa nala yidhi waad xirxirantihiin, waayo Shabaab baad dhar ka beddesheen. Shabaabka dharka aanu ka beddelnay naf baa noo geysay, maataana leeyahay, dadkii waa dhibaataysan yihiin, way hubaysnaayeen, lamana qaban lahayn haddii maanta aynaan dharka bedeli lahayn. Ciidamada dowladdana aan u yeeri lahaa iyagoo hubkooda haysta, dagaal baa ka dhici lahaa, maatada iyo dadka meesha joogana way ku la'an lahaayeen, ciidanka dowladdana dhib baa soo gaari lahaa. Haddaan u fududaynay oo nidhi war dareeskaan xirta oo dharkayagii annagu aan ilmaha lahay aan u xirnay, hadday macawistahay hadday surwaal tahay aan u gelinay, dowladdiina aan hoosta uga yeeranay, ma waxaan ku mutaysanay halkaan darajiya maamul iyo abaalmarin sugaynay miyaan ku mutaysanay? Walaalayaal, shacabkii Soomaaliyeedow, bulshadii Soomaaliyeedow, golayaashii dowladdow, madaxweynihii, ra'iisul wasaarahow, inta damiirka dadnimolahow, ma waxaan ku mutaysanay in annaga carruurteedii la xirxiro oo la yidhaahdo Shabaabka maxaad dharka uga beddesheen? Arrintaasi waa arrin xaaraan ah, waa arrin aana filin. Shacabkuna ha ku baraarugo, hana ogaado in meeshaasi ay joogaan Shabaab kale oo innaba hala ekaatay Shabaabkaas la qabtay ka damqaday ee ka xumaaday inay joogaan ha la ogaado.
Madaxweynuhuna waa kii ku ballanqaaday 100,000 baan siinaynaa cid alle ciddii soo sheegtaa. Ballanqaadkii madaxweynahana waa la jebiyey. Annaguna hubkoodii baanu keennay, ayagii baanu soo gacan gelinay, hubkoodii baanu gacan gelinay, ayadoon dhiig nooga dhiman, qofna nooga dhiman ayaanu keennay. Markaas annagii waxaan mutaysanay inna la xirxidho.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dadka idiin yimid ee hubaysnaa sideed ku ogaateen adinku inay Shabaab ahaayeen? Maxaad ku aaminteen? Sideed dharka u siiseen? Hubkasta sideed uga dhigteen?
Horta dharka waxaa lagu bixiyey cabsi baa lagu bixiyey. Bacdama ay habeen madow qorya nagu qabteen, jidaan rabnaa yidhaahdeen, baanu nidhi hadalka waa u qaboojina, idinma sii karno jid, cid odhan kartaa ma jirto nin qori haystaa. Waxaanu nidhi jid waa laydin siinayaa ee isdejiya, waagu ha baryo, dharkana iska bedela, qoryahana halkaa ku tiiriya iyo waxaad wadataan. Dharkiibay iska bedeleen, dharkaasaa saasaan ku siinay, qoryahana aanu ku siinay, ee aan uga qaadnay, ciidankii dowladdaanu ku wareejinay. Waxaan ka reeban anagoon jirin.
Waayahay, yaa adiga yaa kula ogaa markii aad u wacaysay ciidamada, markii aad raggan ka dhigaysaan, yaa idin
Waxaa ogaa xildhibaano, waxaa ogaa xildhibaano. Canab baa deris nala ah, waxaa deris nala ah niman xildhibaan ah, agaasimayaal baa deris nala ah, dhammaanteen ciidamadoodii baaba ku soo baxay meesha.
Ragga deriska kula ah ee xildhibaanada ayaad mid iyo laba magacyadooda ka sheegay.
Canab baa ka mid ah, Canab Xasan baa la yidhaha umalaynaya, Canab gabar la yidhaahdo oo xildhibaanada oo guddiga amniga ku jirta golaha baarlamaanka ayaa ka mid ah. Ciidamadii baan isku keennay, markaasaan warkaale hala qabqabto oo nimankan aan qoryaha waa ka qaadnay, aan dowladda ku wareejin, saasaan nabad sugidda ugu wareejin.
Yaad ku wareejiseen qofka ninka aad u wacdeen ee taliyaha ee aad tidhahdeen ciidamadan la wareeg yuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin haddeertaan ana magaciisa anigu haynin, laakiin saaka inkay godka Jilcow aan ugu tegin oon anoo doonaya abaalmarin iyo darajo iyo dalacaadba iyo dhaqaalaba oon leh, kuna faraxsan shacabka Soomaaliyeed si ay u dhiiradaan ugu faraxsan. War shacabka weliba saaka o dhan waxaan lahaa, war shacabkow, idinku sheega waxaad aragtaan, annaguba saaka annagoon hub haysanaan ka dhigna nimankii hubkii.
Markii aad u tagtay muxuu ku yidhi? Maxaad se ku wada hadashay?
Saaka wuxuu yidhi madaxda saraa laidiin gudbinaya, ilaa wasiirka amniga gaaraysaa. Waayahay baan yidhi. Deetana waxaanu la kulanayba carruurteedii oo la xirxiray iyo waxaan imid maaragtay gurigii oo oohin iyo qayla ka taagan tahay.
Yaa xiray carruurta?
Godka Jilacow nimanka madaxda ka ah baa xirtay, weliba sargaalkii saaka aan is aragnaa xiray. Anugu hadda magaciisa wallahi ma xasuusto, laakiin muuqiisaan hayaa.
Maxaa loo xiray baa la yidhi carruurta? Ma waxaad diidan tahay se adigu haddii carruurta laga shakiyo in baaritaan la marsiin karo?
Dayib, waxaanu diyaar u nahay in la baaro, annagaa diyaar laakiin maxaa la baaraya? Aniga baaristu inay iga bilaabatay ahayd, aniga gaashaan la sara inay baaristu iga bilaabato, waayo anaaba amray oo nimanka hubka ka dhigay, aniga ayaa amray. Laakiin carruurtii in la xirxiro guriga joogtay waa xaaraan qadcana, waa arrin aan laga asmicin ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudiba aan kicinayo, madaxweynahana aan dareemayo. Haddii arrintaa iyada aan wax laga qabanna, beel walbaaba iskeed ha isku difaacdaan anigu leeyahay. Markaa kadib xeerka iyo sharcigaan jebinaynaa.
Ma u sheegtay raggii ilmaha xiray ee ciidamada ee godka Jilacow jooga taliyaha u ahaa in adiga baaristu ay kaa bilaabanaysa aan carruurta laga bilaabin?
Waa xara, dadka waaweyn baaba baarista laga bilaabaa. Baaristu hadday wax la baarayo, maxay gurigan u soo galeen? Maxay hoteelka shalay la weeraray ay u galeen? Haddii su-aashaas la isweydiinayo, gurigan maxay u soo galeen hadday tahay, maxay u galeen hoteelka? Maxay dadka u laynayeen? Waxa weeyaan gurigan waxay u soo galeen ammaan, ayagaa cararaya oo baqa cararaya. Gurigayguna waa guri danyar, waa guri gidaarkiisu iska gaaban yahay, waa guri loo soo dhici karo, waa guri laga filan karo maaragtay in lagu dhuunto. Laakiin guryaha kaleoo waaweyn, ganjeelooyin waaweyn oo xiran bay leeyihin, maxay idinkugu soo dhaceenna nalama orka. Haddii ay soo dhaceen annagu ma aynan qarin, anaaba hubkii si cilmiyeysan uga dhigay, anaa yidhi qoryaha tiiriya, dharkan xirta, dharkii wiilashaydaan siiyey. Way marka carruurtaydii loo xirxiraya, hubkii iyo dowladdii waan ku wareejiyey. Maxaa dhacay?
Ilmaha lagaa xiray waa imisa?
Wiil baa layga xiray, midna raadkiisaa lagu jiraa. Waa maxay? Midna waa lagu raad jiraa baa layidhi, oo waxaa la yidhi waaba baqa cararaya wiilkii kalena telefoon ka daba diro, aabaxa marweynaan jooga, mahad waa la xiray. Maxay tahay waxaas? Ilmihii oo wada cararaya argagax ku dhacay.
Maxaad doonaysaa ugu dambayn inaad
Waxaan doonayaa in la soo farageliya arrintaas oo si emergency saacad inuu wiilkaygu sii xirnaado ma doonayo, waayo wiilkaygu anigaa qiraya, waa ninkii hubka soo xareeyey, waa ninkii ay ku soo hormareen qoryaha nagu wada qabteen oo yidhahdeen bulshadoo dhan baa markhaati ka wada ah, carruurtii iyo dumarkii baa markhaati ka wada ah arrintaa iyada ah. Marka annagu haddaan Shabaab nahay, waxa weeye baab gaaro dowladda baariseed ayaa jira inay noo baaratay ahayd, laakiin innaba hala ekaatee inay dhiirigeliyaan inaan shacabku dib dambe waxba u sheegin bay tani keenaysaa.